Gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada rayidka ee bulshada Somaliland ayaa waxa uu fariin culus u diray shacabka Somaliland, isagoona uu guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey kulan ay maalinimadii shalay ay wada yeesheen ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo sidoo kale guddiga heer garan uu diyaargarowga ka hortagga xaaladda degdega ee coronavirus ee Somaliland, kana wada hadleen sidii bulshada wacyigelin buuxda loogu wada jeedin lahaa, islamar ahaantaana ay qayb uga noqon lahayn ururada bulshada Somaliland wacyigelinta iyo awaamiirta kala duwan ee guddiga heer garan u jeedinayaan bulshada. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda ay ku midaysayin ururada rayidka ee bulshada Somaliland, ayaa waxa uu sidoo kale uu fariin u diray shacabka Somaliland inay qaataan awaamiirta iyo sidoo kale wacyigelinta ay u soo jeedinayaan guddiga heer garan ee diyaargarowga iyo ka hortagga xaaladda cudurka coronavirus ee Somaliland, islamar ahaantaana ay iskarantiinaan. Waxaana uu bulshada Somaliland si adag ugu adkeeyey inay qaataan dhammaanba wacyigalaha ka dhanka sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus ee dunida hadheeyey.
Sideedaba cudurkani waa masiibo caalamiya, waa masiibo adduunka oo dhan maanta ka jirta. Waa arrin maanta loo tafaxaydan yahay sidii looga hortegi lahaa. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka kula jira dagaalka xanuunka coronavirus. Annagu ka urura bulsho ahaan, maadaama aanu nahay ururadii bulshada, maadaama aanu muxuu ahaa wada shaqayn dhow la leenahay bulshada, waxaa qasaba inaanu mar walba dhibaatooyinka bulshada soo wajaha inaanu wax ka qabanno. Marka sidaynu ka warqabno, waxaa la magacaabay guddi heer qarana oo uu madaxweynuhu magacaabay, guddidaasoo ah guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus, Ilaahay haynaga hayo. Guddidaas waxay ka shaqaynayaan heer qaran bay u shaqaynayaan. Annaguna waxaanu samaynay ururadii bulshada ayaanu u samaynay madal ay ku kulmaan. Madasha laba ujeeddo ayaanu abuurnay. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in aanu ku kala qaadano xog iyo macluumaad hadba halka uu marayo xanuunku caalamiga, macnaha adduunka iyo muxuaha waddanka gudihiisaba. Qodobka labaad aanu abuurnay waxay ahayd, maadaama loo baahan yahay in lala tacaalo xanuunkan wax laga qabto, in aanu howlaha aanu qabanayno aanu muxuu ahaa kala shaqayno guddida heer qaran. Marka guddida waanu la kulannay, isfaham fiican baana dhex maray. Waxaananu isla qaadanay in howlaha aanu qabanayno aanu ku soo xidhno howlahan heer qaran ee ay guddidu gacanta ku hayaan. Waxaanu iska dhex saarnay 9 xubnood oo ka soo jeeda lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Sagaalkaa xubnood waxay si dhow ama si buuxda ula shaqayn doonaan muxuu ahaa guddiga heer qaran ee ka hortagga masiibada coronavirus. Marka run ahaantii waxaan qabaa maalmaha soo socdana annagu ka warra bulsho ahaan waxaanu bilaabi doonaa wacyigelin ballaaran guud ahaan Somaliland ka wada bilaabi doono. Waa ka ogtiino ma jirto in dadkii meel la isugu keeno wax loogu sheega, laakiin approachka ama systemka keliyanu isticmaali doono haddii Ilahay yidhahdo wuxuu noqon doonaa habka warbaahinta, hadday noqoto social media, hadday noqoto muxuu ahaa tviyada, hadday noqoto radioga, hadday noqoto muxuu ahaa wargeysyada madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba. Intaba waxaanu soo gudbin doonaa maseejyo ama fariimo wacyigelineed oo kale ama masiibooyinka caynkan oo kale markay qarxaan. Liidhka ama hoggaanka koowaad waxaa iskale xukuumadda. Xukuumadda ayaana awood u leh in ay ku dhawaaqdo hadba heerka uu xaaladdu marayo. Maanta alxamdulilah meel fiican bay inoo maraysaa. Xukuumaddii waatan guddi samaysay, guddidii waa kuwan ilaa hadda laba qof shaaciyey. Baadhitaano iyo dabagallo kale oo dadkii dadkaasi la kulmeenna waa ay jiraan oo lagu daba jiraa. Hooyadood ka mas-uula, mas-uuliyad baa saaran inuu carruurtiisiina guriga ku hayo, xaaskiisa iyo ubadkiisiina uu guriga ku hayo, isaguna uu naftiisa ilaaliyo. Marka maadaama ay mas-uuliyaddu ka bilaabmayso qoys, waxaan u jeedinaya in qoys waliba sidii uu isku badbaadin lahaa uu falowgeed qabto.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.